Gabar bay u dhashay, wiilla waa u dhashay. Kadib waa la waayey isagii. Carruurteedii bay korsatay, silic iyo rafaad iyo iyada oo markii horena waalidku u diidanaayeen oo lahaayeen naa ninku muxuu yahay, naa yuu yahay, naa wasqarinaya, naa reerkee yahay. Soomaalida waa la iska yaqaanaa, reer reer iyo waxaas ka dambeeya. La weydiinayo buu cidlo uga tegey. Sida markaas xaajadu u muuqatay cidlo uga. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantii, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Sida sheekadan ay ku bilaabanayso, gabar reerkooda la joogta, fiican, wanaagsan, dadkoo dhammi garanayaan, waka yaa nin baa yimi, wuxuu ka mid yahay dowladdii Soomaaliya, askartii waxbaa la kala bedbedelaya xaaladdu, maamulada iyo dhag dhag dhag. Nin madaxahoo ciidan dhan haysta baa gabadhii arkooday, gabadhii wuu shukaansaday, gabadhi waa ka heshay. Waxay arkeen hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed gabadhii uur leh, waa reer magaalada jooga, magac leh, la yaqaan. Ninkan madax baa waxa looga dhigay, waa gobol, laakiin gobolka madaxda uu ka yahay wuxuu leeyahay degmooyin badan. Degmooyinka, degmadan weyn gobolka waa yimaadaa magaalada, magaala madaxda waa tusaale ahaan hadda Gaalkacayo afar degmo bay leedahay, iyadaa ku shan ah. Wuu imaanayaa marka tusaale ahaan magaalada weyn buu imanayaa, waxa dhibaata ka jirtaa degmo ka mid ah degmooyinkan shanta ah oo magaaladan ay u taliso. Inta badan taasuu jiraa. Markuu yimi uu dhac gabadhan shukaansaday, waa ka dhamaystay, waa mehersaday, jag, iyadoon la ogeyn gabadhii uur laa la arkay, waa calbaysta, gabadha waa qarisay. Muddaa laga daba wareegay gabadhii in ilmaha ay ka soo ridaan. Wacal bay sidaa, wacal maaha bay tiri, ninkaa hebela baa ilmahan dhalay. Hebelkee? Naa hebelkuu yahay nin la yaqaan maaha, nin soonahan laga yaqaan maaha, beri iyo koonfur bay kala yihiin oo kale. Macnaha nin ka yimi Wajeer aaggeeda iyo gabar Ceergaabo salkeeda joogta wey oo kale tusaale ahaan. Macnaha lama kala garanayo, dadkiina ma yaqaana. Sidan hadda dadku ay isu fahansan yihiinna ma jirin berigaas. Qabiilkuna ceeb buuba ahaaba in laisweydiiyo, hoos hoos baa la isu weydiinayay. Marka gabadhii waxa dhacday, ninkii baa yimi, ninkii adeerke, gabadha adeerkeed iyo niman kale baa duqii magaalada iyo waxbay u tageen. Waxaa la yidhi ninka haa waa nin ciidankii gobolka oo dhan xukuma ninku. Duqii magaalada iyo waxbay u tageen, kii baa u sharaxay oo yidhi ninku waa nin noocaa iyo noocaasa, waa ka sheeku u sheegay. Wuxuu ugu sheegay deegaan kale. Waa loo yimi ninkii, gabadhii anaa qaba buu yidhi, lacag badan buu bixiyey, waana iska noqday, shaqaa u taala ninka. Gabadhii waa dhashay, gabar bay dhashay. Ninkaani degmadaasaa dhibaata ka jirtaa, maba ka yimaadaba. Gabadhii waxbarasho ka hartay, guri buu u kireeyey, guri bay degan tahay reerkooda, laakiin reerku raalli kama aha, qaab xoog xooga weeye. Sababta uu ka doonan lahaa si nadiifa oo akhlaaqa ku jirta buu uga guursan lahaa, ma dhicin. Gabadhii waa loo tegey, anaa qabuu yidhi niyo, anayna uur ii leedahay, ilmuhuna wacal maaha, anaa dhalay, ini hebel weeye. Gabar bay dhashay. Muddaa la joogay marka ninkaani xaggu iska jiraa meeshaa laftigeeda, tuuladii degmadii uu tegey uu gabar kale ka aroosta, laacib laacib dhalay weeye. Xaggaana gabar baa uur u yeelatay, wiil bay u dhashay. Halkanna gabar baa waxay u dhashay gabar. Laba carruuraa loogu dhalay, waa askari laayaa ah. Dhacday muddaa la joogay, gabadhii haddana uur kala yeelatay, tiiyoo uur leh iyo tii kaloo uur leh. Farma ninkii waa tegey.
Waa la bedelay, maba soo noqonba ninkii. Ishii aragtay bafdhe. Dagaaladii baa dhacay, 7-7 iyo waxbaa dhacay, ciidamadii iyo hawlihii iyo waxbuu galay ninkaasi lawaa. Meel walbay mareen, cid walbay la hadleen, si kastay u raadiyeen taliyihii noocaasa. Halkaa waxaa la yidhi dagaalkaasaa ugu wardamaysa ninkaa, lama hayo. Cidda raadinaysaa marka waa dad aan markaa macnaha dee dad kaliya laab u raadinaya aan ahayn, laakiin waa macnaha baytin baa la dhahaa, in meelaha laga baytiyo loo ninka nooca iyo noocaasa ma taqaaniin oo saas iyo saas. Laakiin hooyo ilmaheedii daadahsanaysa oo wadda oo tegaysa meesha ma jirto. Muddaa la joogay, gabadha carruurteedii baa iska korsatay. Labadeeda carruur ahay bay korsatay. Labadeeda carruur ahay waxay u ekaadeen wacallo, sababtoo aabba male, waxa male, laakiin waa la ogaa deegaanka o dhan waa lagu ogaa ninkaa taliyaha askariga inuu dhalay. Carruurteeda baa iska korsatay. Ninkii niman yaqaana baa waxay ku dhaheen ninkaas waa dhintay, dagaalkii waa maaragtay buu ku dhintay ninkan. Marka isaga qisadiisu waa si gaara oo ninkan hadduu dagaalka galayba dib uma soo noqon. Ciidamadii la qabsaday oo xabsi galay buu ku jiraa, sidaa daraaddeed waa la la'yahay. Laakiin gabadhii jaanis ay isku waraystaan iyo waqti ay isku waraystaan iyo midna ma lahan. Gabadhii waxaa la sheegay in ninkan gabar kale ay carruur u dhashay. Sheekada way maqashay magaalo heblaayo, laakiin danba kama yeelan. Gabadhii ninka reerkiisay aaday, meeshii ugu tilmaamay iyo deegaamadii bay tagtay iyadoo carruurtii wadata. Wax mar isla mar ahaantaas carruurtii ay macnaha sheekadii ka guro oo dadkii iyo yaqaan iyo aabbihii ninkan iyo hooyadii waa la waayey, waa wey. Gabadhi waa iska soo noqotay iyadoo aamintay waxaniba inay been yihiin. Carruur kale inuu dhalayna maqal bay ku tahay, laakiin wax ay caddayn u hayso ma aha, mana doonanba, mana doonan. Oo naagu ninku la joogi jiray oo qabay oo halkaa uu ku guursadayba colaad gaarayba isaga qabtaayo, qof ag martay ama tagtayba ma aha, shaqana kuma darsan. Waxaa dhacday marka gabadha iska soo noqotay, reerahoodii bay ku soo noqotay. Muddaa la joogay marka dowladda Soomaaliya waa qallibantay, iyada carruurteeda waa u koreen, waa waaweynaadeen carruurteedii, burburkii baa dhacay. Wakaa sheekadii waa isbedeshay. Ninkii xabsi buu ku jiray. Xabsigii wuxuu la kulmay xabsigii dowladdii isbedelaysay. Meles Zenawi markuu qabsaday, dowladda Soomaaliya burburkeedii iyo taa burburkeeda way islahaayeen. Markay burburtay askartii jaanis buu helay. Dadkii Itoobiyaanka ah meesha ka baxayey oo xabsiga laga sii daynayay baa Ilaahay ku dhex daray, bartaas ka soo baxay. Isla markiiba wuxuu galay qaxootiyadii iyo waaba la dafayba, dadkii la qaaday oo Maraykan loo qaaday buu. Ninkaani waa og yahay laba carruura inay ka maqan tahay oo kaga maqan tahay magaalo Hiblaayo, afar ciyaala. Calaa ay kulli xaal wuu og yahay afar ciyaala inay kaga maqan yihiin gobolka, wuu ka warqabaa. Laakiin inta aan Maraykan loo qaadin, gabar ay isbarteen buu meesha ku guursaday. Waa afartan la og yahay mahaane, furuuc badan buu leeyahay ninkaan. Gabar kale isbarteen, gabadhii uu meesha kusii guursaday waaba la wada qaadayba iyadoo uur u leh. Maraykan buu tegey, ilmaa loogu dhaldhalay. Marka haada wasalaam, sarkaal dowladdii Soomaaliya ahaa Carruurtiisii wata weeye. Markaan khalaas, meeshuu iska joogaa. Ninkii xoogaa waa soo yara gaboobay. Gabadhii carruurteeda korsan jirtay oo joogtay magaaladii waxba ma raadsan iyadu, laakiin carruurtay waxay ugu sheekaysay carruur kale oo aabbihiin dhalay baa waxaa laygu yidhi naag reer hebela baa dhashay oo magaalo heblaayay joogtay markii igu wardambeysay. Wiilkii yaraa wuxuu noqday baabuurta. Kelmadda markaan istiri dheh baan xusuustay kirishboy. Dadka qaar baa waxay u yaqaaneen dabakafuul oo baabuurka, ma garanaysaa, baabuurka kirishboyga baa gobollada qaar waxaa lagu dhahaa baabuurka, macnaha gaariga dabakafuulkiisii, maadaama uu halkaa gadaale ka soo fuulo gaariga dabakafuul bay u yaqaaniin. Macnaha waxay ka wadaan baabuurka kirishboy. Waxaan ku qoslay marka mid baa kelmaddaas ma garanayn, nin turjubaan ah buu u sheegay oo yidhi waxaan ahaa dabakafuul baan ahaa buu yidhi. Xariifkii wuxuu ugu Sweden bay ka dhacday macnaha. Xariifkii kale wuxuu ugu fasiray inuu ninkan khaniis yahay. Maalinkii dambaa mid isaga la luuqada sharcigii baa la siiyey, gaaladan sharcigii bay siiyeen. Maalinkii sharciga loo akhriyayay buu dacwadiisii buu u sheegay oo yidhi maadaama aad ahayd dhibaatana geysatay, nin maaragtay khaniisana ahayd, sidaa daraaddeed baa sharci lagu siiyey. Maba rabo buu soo istaagay sharciga, nacallaa hooyadiin ku yaala, ma rabo, qaata. War wiilkii waysdeji, war walaalow, dee waxa weeye kii waaba soo booday, war anugu dabakafuul baan ahaa buu yidhi. War anugu waa ku fahmayaa inaa kirishboy ka wadid, war allaha allama yahay, war sharcigaaga ha iska kansanayn, maba qaadanaya buu yidhi. War qisadaada kale makuu saxnayd, waxaaga kale waa sharci waaba lagu siiyey, qaado niyahow, ilaa noqon mayside. Waxan waa qofkii turjubaanka ahaa baan kelmadda garan. Macnaha meesha dhibku yimi wuxuu ahaa kii turjubaanka ahaa ninkaan isagoo isku gobol kama imaan, dabakafuulkii wuxuu u qaatay khaniis, waana kirishboy. Marka waxaan damcay inaa idhaahdo wiilkeedii gabadhu labadii iyo wiilii gabadhii ay dhashay oo ninka u dhashay, wiilkiibaa wuxuu noqday dabakafuul baan damcay inaa idhaahdo. Macnaha niyaddeedu ku soo dhacay markaan damcay kirishboy inaa idhaahdo. Sheekadaas intaa yaro waa iska yaro xaraaba ah oo aan soo dhex gashay oo dee aan xusuustay. Kirishboy buu noqday, magaaladii buu tegey, dadkii buu warwaraystay. Marka islaan noocaasoo noocaasoo, islaantu magaalada bakhaar weyn bay ku leedahay, labadeeda carruur ahaa waa haysataa, nin kalaa guursaday, carruur bay u dhashay, waa ladan tahay, islaan ay u kala kacsan tahay, carruurtiina waa joogta. Islaantaa sheegaysaa baa layidhi magacaas islaantale waa taa. Xariifkan waa orday, islaantii buu tegey. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Iyadu waxay leedahay meel ay u doonto carruurtan aabbahood, iyaduna waa la'dahay. Wuxuu yidhi asalaamu calaykum eedo, islaanta heblaaye la yidhaahdo, heblaaye hebel soo adiga maaha? Haa eedoy, anigu waxaan ahay inay hebel hebel. Hayey, islaantii waa soo fadhiisatay, soo dhowow odaygii, haye, waa soo dhoweysay. Aabbahaa mi? Wuxuu yidhi aabbahay meel uu adduunka ka jiro ma garanayo. Haye, qisada iyada haysata tani waxay ku roon tahay maadaama iyada la hor guursaday middan magaalada weyn joogtaa, halkaa naag buu ku guursaday ina hebel la yidhaahdo oo reerkaasabay maqashay keliya, magaciina waa qabsatay. Laakiin tan magaaladan wax yar buuba joogi jiray, intuu joogayba muddo 3 sano ah baa afartaa carruuray ugu dhasheenba, ma fahmaysaa? Laakiin 3 sano adigu iyo xoogaaga uu joogo, tan wuxuu ka joogaaba magaaladan weyn oo ninka aan u imaanaya islaanta ku dhashayba muddo yar buu ka joogaa, wax badanba ma joogo. Wuu joogaa dhowr maalmood buu jooga, ka soo noqdaa. Laakiin biilkeeda gabadha, waxeeda, gurigay degantahay, kiradeeda, barnaamijkeeda oo dhan waa u habaysnaa.
Waa waraystay, wuxuu yidhi sidii buu u sheegay isagu arrintiibuu horta uga sheekeeyey. Hooyadii heblaayaa la yidhahdaa, waa naag reer hebela. Yaa oo xagee ku guursaday? Magaala heblaayo ku guursaday. Waa ka adiga intuusan ku guursan ka hor buu ilaa hooyadiisa uga sheekaysay, ka hor buu guursaday hooyaday, hooyadayoo xaamilo ah buu yimi xagga, adna waa ku guursaday hooyaday, magaca iyo waa loo sheegay in ayadaada oo waasaanba hadda kugu soo helay. Waxay tiri marka aabbaha xaggee adduunka jooga? Ma aqaan buu yidhi. Waagii waxaa la yidhi dagaalkii 7-7 buu galay wakaa. Waxay tiri aabbahaa niyow anigana halkan waxaa jooga gabar iyo wiil baa jooga. Wiilkii hadda waa maqan yahay magaala heblaayo, adeeg buu ii doonay oo waa nin maaragtay ganacsiga aad ugu fiicanoo isagaaba dee shaqadan bakhaarkan waa ninka kala wada. Gabadhuna xilligan hadda waa duhuro, way hurudaa, gurigay hurudaa, way imaanaysaa. Marka adigu 8 saac meelaha la gaaro, 9 saac bay imaanaysaa, waxoogaa bay seexataa. Marka iyaduna way imaanaysaa, waad isbaranaysaan, laakiin aabbaha war kama hayo. Balse waxaan ogahay reerka aad u malaynaysid oo aad leedahay waa reer hebel ma aha. Aabbaha waa reer hebel, waana reer hebel, halkaasuuna ka yimi asalkiisii, waana reerka. Reerkii uu isagu haystay oo hooyadii haysatay oo odagu u sheegtay reer aan ahayn bayba sheegaysaa islaanta. War ileen hoogaan iyo haydaaladan wax kalay sheegaysaa. Gabadhii timi yarta ahayd, gabadhii isbarte walaashi, ninkan walaalahay baa jooga magaala heblaaye oo aan ku soo arkay, oo walaashiisii kaluu soo kaxeeyey, waa u keenay, waa bartay. Almuhim, gabadhii halkaan ahayd oo magaaladii, gabadhii macnaha labada bahood bahdii weyneyd, gabadhii baa kuwa abtiyaasheedu Maraykanka joogaa layn gabdho yaryar iyo wiilal iyo wanta wax laysku daray baa wax loo xiray. Gabadhii baa la kaxeeyey, marka Maraykan baa la geeyey, laakiin iyadu baratay, walaasheedna baratay. Walaalkeed magaaladu 24-ka saac yimaadaayo, waa nin ganacsada ahoo baabuur wata, waa walaalkooda islaantii degmada joogtay dhashay, ilaa iyo gobolkay joogaan. Wuxuu wataa baabuur oo waa ganacsade weyn, magaalooyinka isaga goosho oo alaabuhu hooyadii u keenayo, waa nin bakhaarkaa u adeega. Isbartay oo magaaladii dee markuu yimaado, islaantii kale oo labadan carruur dhashayna fariid bay noqotayoo boos islaan ayeeyadeed ay lahayd oo ay siisay, maadaama ay laba ciyaala leedahay, boos ay siisay bay booskeedii iska dhisdhisatay oo laba qol iyo musqul iyo waxbaa uga dhisan iyadiyo ilmaheeda, cidinana kuma haysato oo walaalaheediyo cidina kuma qabsan. Maasha Allah tabaaraka Allah, meesheedaasay iyadu iska degan tahay, maadaama ayeeyadeed ay ku saxiixday oo siisay oo tiri carruurta gabadha, carruurta bilaa aabbaha agoonta ah haysata, ilmaheeda ha ku korsato. Waxa dhacday marka islaantaasina gurigaasi carruurta marka kani markuu yimaado dee walaalihiisu u yimaadaa, gaarigiisa wuxuu soo hordhigtaa guriga walaalihii, nin walaala kule buu noqday. Islaantii hooyadiisay noqotay, meeshiibay waxay iyagiibaa iska rabsaday. Marka waa faamil. Markaas waxa masiiba dunyo ku ah carruurtan waxaa loo bartay inay reer hebel yihiin, inay yihiin baa loo bartay. Xataa tusaalan soo qaadanaynaa, haddii carruurtan loo baran lahaa inay Daarood yihiin oo Majeerteen yihiin, haddii loo baran lahaa dhib ma lahaateen. Hadhow haddii la dhaho carruurtan Daarood weeye, waa geri ama waa ogaadeen, masiibo kalay noqonaysaa. Ogey ruux waa wacalaaba la oran, ma ogtahay sheeka filin noocaas oo kale tusaalan ka wadaa, saxdu saas maaha, laakiin ama tusaale taas waa macno waaba isku dhow yihiin. Carruur Hawiye loo yaqaanay oo la yidhahdo waa Daarood, macnaha sheeko kalay noqonayaan, marka wax kalay noqonayaan, sababtoo ah islaantan waxay sheegtay iyo tan waxay sheegtay labay kala tahay, waana xaqiiqda dhabta ah, waa saas, laba qabiil oo kala nooc ah. Ciyaalkii marka shib waa aamuseen, gabadha iyo wiilka iyo islaanta isla og.
Oo odagu muxuu waxa u sheegtay reerkaa? Aniga reerkaasuu ii sheegtay. May islaantii waxay kaliftay inay wiilkii raacdo oo islaantii kale soo barato oo u tagto tirahdo, heedhe, dee aduu in badan kula noolaayo, ninku muxuu ahaa? Ma jin buu ahaa mise insi? Islaantaana waxay taqaanaa walaaleed, halkaa uma dhaafin, mana doonan, shaqana kuma darsan. Laakiin warbixin bay ka haysay in askartii 77 uu aaday oo islaantan iyo tanaa warbixin buuxda ka haysa, sababtoo warqada boosta ah iyo waxbuu tan u soo diri jiray oo middan uu la deganaa oo buu labada aad iyo aad u jeclaa. Islaantan marka bakhaar kale weeye, markaan taas baa xog badan ka haysay. Walaashay heblaaye la yidhaahdaa Xaliimo, anaa ka yaraa, walaalkay Cabdiweli baa iga weynaa, kanaa ka sii weynaa, kaakaas carruurtay xataa taqaanay, walaalihiis dadkii la dhashay bay taqaanay, hooyadii iyo aabbihii iyo magaciisay taqaanay. Carruurteedu waxaasoo dhan way bartay, way yaqaanaan reerka inay, laakiin inay doontaanba wax duruufina kuma kalifin, iyaguna markaa uma baahan. Islaantaanina markii la yidhi dagaalkaasuu ninkaas ku dhintay, asay bay qaaday, kadibna khalaas nin kale iska guursatay, ilma yar bay u dhashay. Waxay ka doonanaysaa ma jirto, dhaqaalena waa heshay, khalaas. Markii ay muddo u dhaldhashay odaygii oo ilaa iyo lix ciyaala ay sii maraysana, isagii baaba dhintay, odaygii baa dhintay, iyadii baa kaaba meesha ka noqotay oo carruurteedii iska haysataa. Hooye ma garanaysa intaasoo ciyaal haysata, uma baahnaba inay cid sii raadiso iyo hawlo kale sii gashaba umay baahan. Carruur koris iyo bakhaarkeeda iyo ganacsigeeda iyo markaana wiilkiibaa u weynaaday, kanaaba xoolihii u kala wada. Kuwan marka waxay ku kaliftay dantu inay aamusto, inay aamusaan oo reerka isu yaqaaneen reer aan ahayn baa meesha ka soo baxay, way iska aamuseen marka. Laakiin ninkani markuu yimaado walaalihiisu u yimaadaa, khalaas. Ninkan markuu yimaado magaaladana dee cid sii raarraadsata iyo afaaraha iyo ma jirto, wuu iska tagaa. Marka gabadhii baa la qaaday uu odaygu dhalay. Ilaahay meeluu wax ka wada weeye, waa la dhoofiyey, magaaladii baa la geeyey, dalaq Maraykan baa la geeyey. Maraykan markii la geeyey, isla gobolkii aabbaheed deganaa baa la geeyey, isla waxa la geeyey aagii. Dee ciyaalnimaa lagu qaadaye, xoogaase way madax taagnaydee. Odaguna markaas mudduu xirnaa, laakiin isla berigaasba markii uu soo baxayba horuu ka guursaday oo carruurtiisii qaybtiisa waaweyn baa joogta. Tanna waa qof weyn, laakiin yaraan baa lagu geeyey Maraykanka isla markiiba. Almuhim, waxa isbartay ciyaalkiisii iyo gabadhii. Odayga kor bay ka aragtaa, odaygaa baakoorada sita oo iska lugaynaya oo ma fariisto odaygu. Xaafaduu degan yahay, oday fariista maaha. Meel baa jirta garoon ah oo kubad lagu ciyaaro, dhinaca kaleeto kuraas baa taa layska fariisto oo barxada meeshaas oo xaafadooda hortooda ku taal. Xaafadda wuu soo degaa odaygaasi, halkaa garoonkuba orod biti buu ciyaaraa, ilaa waa nin military askari ahaan jiray, balaayo ah oo nin naxayaba maaha. Biti buu ciyaaraa, afku la doontaa. Marka waa aabbaheed, gabadhu mar walba afka la galaa. Iyadu maxay baratay? Ciyaalkiisii iyo xaaskiisii bay baratay. Yaa loo malaynayaa iyada? Yay u yaqaanaan? Lahjadeedu waa lahjadee, maxaan kuu sheegaa dee, waxay kala yihiin reer Baydhabood iyo reer Hargeysa oo kale hadalku, laakiin Soomaali, dad Soomaali oo ehelo walaala awo saasayse kala yihiin. Way isa salaamayaan islaanta iyo way iska sheekaysanayaan, laakiin maadaama lahjadda gabadhan Hargeysa ay tahay, reerka Hargeysa u badan bay u qaadatay inay tahay. Maba weydiin yaa tahayba, ma oran. Tanna waxay u qaadatay reer Baydhabood inay tahay. Khalaas, bes, khalaas, wax kaleba saasunbaa laysu arkaa, fikirkaas laysu arkaa. Waa islaanta Macal ciyaalka kulli way baratay, macal aabbaheed way aragtaa, laakiin aabbaheed waxay u taqaanaa odaygaa fudfudud oo shaydaanka ah oo garbasaartuu arkaba daba jooga, oo intaa islaantiisoo fadhida oo meesha fadhida hadduu u yimaado oo gabar kale la fadhido afkuu la geliya, naanaa kugu fiican, waa kan kanay ka dhacday, maanta dhan buu la hadlaya. Markaas naagtaada ha kugu filaato, balaaya kugu dhacday, iga tag bay leedahay. Gabadha iyada laftigeedu nafta u keenay. Marka mar walba wuu la kaftamaa, kor bayna ka aragtay inta badan, laakiin kaftankaa waxaa ka asalsan inta badan waxay arkaysaa ninkan isagoo ordaya, isagoo aalamitaynaya oo mar walba uun jimicsigaa ku jira. Waa joobaneeti. Gabadhaani hooyadeeday dacwadu xiraysay, waxbay isku xirxirtay, shaqay heshay, meeshii baa la degay, Soomaali badan baa degan, iyadu guri bay qaadatay, guri bay degtay, shaqo hooyadeeda wax u farsamaysay. Islaantii hooyadeed ahayd bay waxay keentay Nairobi, walaalkeedna waa keentay. Walaalkeedoo intuu gabar doontay waagii ugu horreysayba jiq lagu ceshay oo la yidhi lama yaqaan yahow, lama yaqaan ku dhahay, gabar ku siin mayno, lagumaba yaqaanba macnaha. Oo arrintaas ay nabar ku tahay yaa waxa dhacday. Muraayadana isxirtay haddaan furo waxa weeye dabcan kaarboon aniga neefta iga baxaysa baa keenaysa kaarboonka, ma garatay? Marka hadda laakiin haddaan soo xiro waa kan already waa baxdayba, intaa yar buu hadda kusii haray. Marka qabow ma jiro, laakiin qabow yar baa jira oo aan badnayn. Marka waxa dhacday waa ka hadda intaa yar haddaan cabaar sii furana okay bay noqonaysaa. Marka si kasta ha ahaatee waxa dhacday gabadhii ninka horta arrintaasaa ku dhacdayoo ma guursan, guur iyo afaarihii iyo maadaama magaaladii iyo meeshii uu ku dhaqnaa lagaba leeyahay wacal, iyadoo la ogaaday waxa marka arrinta wacalnimada kalifay wax kale maahee, ninkii yarkii kaleetaa waxa loo yaqaanaa reer hebel, isna wuxuu leeyahay waa walaalkay, aabbahay baa dhalay, waana u yimaadaa oo 24 sac buu yimaadaa, kanaa baxa oo u taga, waa ma garanaysa, dukaan yar buu u furay, kanaa u furay, walaalkiis weeye, alaab buu u keenaa, gurigoodu joogaa. Dadkii marka ninkan waa reer hebel baa la leeyahay oo isaga saasaa loo bartay oo nin gaari wato oo waa la yaqaan, caan caan dhalay weeye. Kana reer hebel baa loo yaqaanay, laakiin wuxuu isburiyeen. Sababta loogu diiday taasaaba lambar kow ka ahba markii horeba. Iga soo xir marka wakaa maarata caadi bay noqotay. Caawa oo kale jawigu waa jawi fiican, ma laha qabowgii ba'as oo balaayada ahaa, barafkii iyo wixii waa tegey, hahay jawigu waa ron yahay. Laakiin Yurub baa la dhahaa waa iska uun saacad uun, waxaa laga yaabaa 2 saac kadib in baraf iska soo do'oba, caadi maaha. Marka wiilka caqabadaasaa mar hore heshay, caqabadaas ayaa mar hore heshay oo ninkan guur seeg wax la dhaho weeye. Isagoo markaa is og qaxootiyada yimaadeen, waxbaa loo diyaariyey Nairobi markay yimaadeen. Intii wax loo diyaarinaya islaanta hawsheedii waa u fududaatay. Intii islaanta loo diyaarinayay gabar buu arkay, reer hebel baan ahay, dhac dhac, laisma waraysanba, dhac, nikaax baa meeshii ka dhacay, gabar buu guursaday. Ninkii waa guursaday, hooyadiisii isaga waxbaa u xeraysan, hooyadii buu u soo baxay, falaysuga weeye, dhiiggii bay martay, caafimaadkii waa ka guulaysatay, wixii adugu waa isugu tooseen. Islaantii baa la qaaday. Islaantii markii la qaaday Maraykankaa la geeyey. Marka islaantii gabadhii hooyadeedaa u timi. Marka khalaas, mar hadday hooyadeed u timi waa iid. Hooyadeed magaaladii iyo jawigii iyo wixii bay la qabsan weyday oo islaantu xanuun xanuun iyo waxbay ka bixi weyday, dhakhtar ka daba wareeji xagga gee. Muddo yar waxaa la gaaray xilligii qoraxda iyo samarka baa la gaaray Oo garoonka iyo meelaha markaas tiri, hooyana keen cagaarkaasaan soo fadhiisanaynaa. Jawi kale iyo meel kale. Odaygii belada ahaa oo namnamlaha ahaa, khatarta ahaa, waxaa bilowday qoraxdii baa bilaabatay. Haw, dadkaani iyagaa xilliga barafka xaafadaha isaga jiree, ma fariistaa la dhahaa isaga macal barafka. Luuq kasta way yaqaanaan dadku, luuq luuq luuqaa martid waa kaa hor imaanaya. Waa jiraan dad badan oo saasaa jira, maasha Allah. Qof kasta oo Yurub joogaa wuu ogyahay. Ragga qaarkood waxaa jira odayaal, inta badan weliba odayaal weye. Odayaal baa jira magaaladaad joogtid laga yaabo in haddaa baabuur wadatid marba meel uu kaaga hor yimaado. Kii oo lugeynaa, nin odaygii hebel ahaa waa lugeynayaa, balaayo, maasha Allah, wuu fiican yahay, dhalinyarada ka fiican iyo dumar noocaas oo badan oo lugeeyaa jira. Laakiin odagaasi isagu dee maadaama uu markii horena military ahaa, jirkiisu weli waa nool yahay, waa joobaneeti, waa wiil yar. Islaantii marka waxaa bilowday xilligii qoraxda, qabowgii uu bilowday bay timi berigii hore oo bannaankaba aan loo soo bixi karin. Qoraxdii baa bilaabatay. Qorax dheere sheekadu markay gaartay oo dadkii bannaanka soo fariisteen, odaygii baa soo hormaraa, meeluhu soo marmaraa. Odagaa orday, odagaa hebel baa la yidhahdaa, oday 24-ka saac ordaayo wey. Magaca ay sheegaysaa waa magacii aabaheed oo run ah. Hebel baa la yidhahdaa odagaas, waa intaa waa ordaa, oday balaayo ah wey hooyo, oo afkan dumarka hadduu hadda inoo yimaado anoo le waa hooyaday ku dayn maaya muran, aniga iyo adigaba labadeennaba inuu lala hadlaa laga yaabaa hal mar. Waa oday shaydaana bay tiri, caadi maaha odagaas. Islaantiibayba odayga usii sharaxday iyadoon arkin ee kor ka aragtay ee toos aan ula kulmin odayga. Maalinkii koowaad, labaad, saddexaad meelahaasu iska ordaa, uma yimaado, kor bay ka arkaan garoonka. Mudday joogtay marka, bil meelahaas markay joogtay yaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu isagoo orodkii soo dhammaystay oo biyosaa kor isagaga daadaadinayo oo sidii garanaysaa wiil yaroo dhalinyaro ah oo jiim ka yimi camal. Odagu waa fantastic, aad buu wuxuu u yahay bahal reer magaala oo khatar ah. Buu meesha soo maray, kor buu ka arkay, markaasuu waaw, Xaliimo, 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 halkaasuu hadal ka soo bilaabay. Hadalkii markuu bilaabay oo Xaliimo Xaliimo yidhi, afka kala qaaday, islaanti saasay u fiirisay, way yaabtay. Marka waxay istiri, war ninkaani hebel u ekaa, shaki baa galay. Ma fiican tahay, xaaladda ka warran, barwaaqe? Yaa wey qofkaas, qofkaas yaa wey, qofkaas yaa wey, sheeku ku bilaabay. Marka adiga gabar yar oo kaa yar inaad soo kaxaysatid oo lala hadli karo maxaa kuu diiday? Islaan kaa weyn baa wadataa iyo hadal buu ku bilaabay. Codkan iyo muuqaalkan iyo waxbaa islaanta u muuqmuuqday, qofkan waa taqaan camal. Markaasay tiri, hooyaday weye. Naga tag buu yidhi, hadda iyaday noogu baxaysaa. Markee waaba ka soo aadayba, islaantii buu soo dul istaagay. Iyadii islaantii iyo odaygii waa la isfiiriyey. Hadalkii baa ku dhegay islaantii, odaygiina shib waa aamusay. Odaygii qoslaayey oo farxayey oo sheekada iyo kaftanka iyo qosolqosolka la soo socday hadalkaa ku dhegay, because toos buu u gartay, iyaduna waa garatay. Markii hore uu soo socday shaki shaki bay ahayd, laakiin markaan uu soo kor istaagay, dhac indhahaysa is saareen, iyana way garatay, isna wuu gartay odaygu. Labadooda waa aamuseen. Gabadhi waxay tidhi, marna hooyan fiiriyey, marna isagaan saa u fiirinaya odagaan ku qallalan islaanta, marna hooyoon isoo fiirinayn baan arkay. Markaasaan, hooyo, odaga miyaa taqaanaa? Markaasuu wuxuu yidhi, Xaliimo, ma cambaraa tani? Ma gabadhaydii cambaraa?